Raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta saxaafi Mukhtaar Nuux Ibraahim oo maanta ugu activesan dhalinyarta gobolka Gabiley oo ku jirta saxaafadda dhexna ka ah, waayo raggii kale waanu weynayba maanta horta waabay naga baxsadeen. Mushkiladda jirtaa waxa weeye rag maanta meel kale laga haga weeye nimankaas. Waxaan leeyahay maanta waxaan ka hadlaynaa horta ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xukuumadda maanta la dhex dhigay halkay kala taagan tahay. Xukuumadda maanta ina Samaale la dhex dhigay waxa weeye xukuumad dhacday. Waa Cumar Cartihii laga dhigayey xukuumad dhacday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tiin buu maanta la mid yahay ninka la yidhaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo meel dhacday ayaa loo dhiibay. Wuxuu soo magacaabay wasiirka beeraha, wuxuu soo magacaabay intaasoo agaasimin uu soo magacaabay, niman kaloo shaqaale hoosaadu meelaha kastamada geeyin uu soo magacaabay. Horta waxaan leeyahay dadka halkan ku nool, adigeena bixi sidaad xilkaa u qabatay inaad madaxtooyada u gasheenba ilaahayba muusumin. Horta kow waxay ka soo bilaabeen inay idhahdaan maanta golaha deegaankii Gabiley ha la simo. Seefta halkii baa laga soo qaaday oo waa la simay golihii deegaanka. In maantana la idhaahdo kolba wasiir ay wataan ayaan soo magacaabaya waa yandaro. Wada dadkan Ilaahay baa halkaa ku abuuray oo ka soo bilow xeebta lagu haya ilaa iyo Diridhaba. Dee horta niman degan bay ahaayeen ee dhisay Gebile, dhisay ee Wajaale dhisay ee kalebay dhisay weeye. Horta dadka ilaa Diridhabana maanta ilaa waddada Soomaali Galbeed soo marto ninka dhisay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Xoogside oo Magista Xayla Maryan iyo Atomalas bay islaami jireen buu horta. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis Samaalow, bal waxaynu eegi doonaa adigii Muuse iyo kooxda maanta xisbiga halka dambe looga magacaabayaaba halkay ku dambeeyaan baan eegi doonaa iyo cidda maanta ku kala badisaa gobolkaa codku yaalla oo haayo Gabiley. Waxaan leeyahay markaa kolba inamo dhallinyara ood ku adeegataan oo hudhayda ayaad noo soo magacaabaysaa. Qofka wax garanaya ee maanta wax kala goyn karaa ayaa meesha loo soo magacaabaa. Nimankaan waanu soo celinaynaa idinkoo arkaya. Xalaaliyi waxay Gabiley ka qaban karaanna ma jirto. Magaaladii Wajaale shalay baan soo duubay, inaad aragteen baaban u malaynayaa. Dadka baabiiyey iyadoo la garanayo magaalada Wajaale lafteeda ayaa la garan maraya ee aan hal wadda laga dhisin, aan hal drainage laga dhisin, iyo siigada ka dhacaysa aad yaabay sidii waddadii 2dii kilomitir ee centerka ayaa 24 sano la dhisi kari lahayd. Marka dadkan aad noo soo magacaabaysa, ilmaadeereya naga daaya.